Aada loogu farxana weeyaan inaynu helay koox dee wixii meesha khayrkii meesha laga gudbiyey weel u noqda. Iyagana waa ugu ducaynaynaa, dadaalkiinana xoojiya baynu leenahay oo cilmigan isku daya inaad baahaysaan kuna dhaqantaan.
Qabaa'ilka Bushtuuga ee Bakistan iyo Afghanistan wax ka dega, qabiil baa ka mid ah. Ninku markuu gabadha usoo geed fadhiisto, su-aasha koowaad ee la weydiiya ay tahay: "Qur-aanka ma xafidsan tahay?" Hadduu qur-aanka xafidsan yahay, horaa lagaga daray oo la siinaya. Haddii kale gabadhaasi waa la siin maayo.
Hooyo xiisaynaysa oo umushay oo ilmaheedii xoolka iyadoo xoolka usoo qaadatay masaajidkii oo dhammaynaysa khadmadii oo tiri labadii cishe ee aan umulay oo qura ayaan fasax qaatay. Barnaamijkani waa siraha uu leeyahay. Ugu dambayn, barnaamijkani wuu sii socon doonaa.
Ardayda 700 ee maanta halkan tafsiirka ku dhammeeyeyna waa shaqaalo u soo kordhay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Waa barnaamij xuduuri ah oo la dhigto kalaas la xaadirayay iyo barnaamij online ah, labadaa weeye. Labadii qoloba halkan waa tajribadii koowaad ee labadiiba mar laysku waday ee guddidu isku xidhnayd. Taa waa barnaamijka fikraddiisa. Waa barnaamij ummadda oo dhani ay ka faa'iidaysatay. Markaa barnaamijkani waa barnaamij tabaruc ah. Wax alla wax cid lagaga doonayaa dadkaa shaqaynaya iyo dadkaa wax dhigaya iyo dadkaa diyaarinaya iyo mushrifaadka, mushrifiinta, ciddaa dadaalaysa, wax allo wax lagu doonayo oo aan ahayn diinta Ilaahay iyo tafsiirkaa in la faafiyo Qur-aanka. Waa barnaamijka nooca ah. Barnaamijkan waa waxa uu socday sanad kaamila. Waxa uu ahaa 4 cishaa la dhigi jiray, Sabtida ilaa Salaasada. Wuu xadidnaa, 144 cashar buu ahaa. Waa tafaasiirta Sheekh Dirir mid ka mid a sheekhaa xulay oo dooray. Kaasi waa kii ardayda buu yidhi. 9 bilood baan ugu talagalnay. Sagaalkii bilood si habsamilaba uu u dhacay, online-ka iyo offline-ka labadaba uu ka dhacay si wanaagsan. Saddexda bilood ee kalena bishii Rabadaan oo fasaxayd iyo barnaamijka oo nidaam akaademiya sidaan sheegi doona aan u samaynay, ardaydu markay imtixaanada gelayaan in fasaxya la siiyo wiiga wax soo akhriyaan. Saddexdaa bilood bay noqotay. Sanadkaasuu December ilaa Decembertii kale ayuu ku dhammaaday. Tirada ardayda iyadoo ah dufcaddii koowaad 710 arday weeyi. 484 waa hablo, 226 waa inamo, 297 ka midi waa Hargeysa, inta kalena waxa weeye waa caalamka. Haddii aan idiin sheego barnaamijkan, waxaan arkaa barnaamij caalami ah. Bal hadda dhegaysta dad ardayda barnaamijkaasi halkay kala joogaan. Somaliland marka waad hor fadhidaan, Soomaaliya oo dhan ku dara, Jibuuti, Kenya, Etoobiya, Africa sooma hoos, Sacuudiga inagee, Imaaraadka, Cumaan, Kuwait, Aasiya ma iga haysaan, Yurub meelo ka mid a, America iyo Australia, qaaradihii caalamka oo dhan bay ardaydan ka tirsantahay. Waa barnaamij caalamiya barnaamijkani. Maxadhooyinka barnaamijkani leeyahay, barnaamijkani waxa uu leeyahay waxyaabo la yaab leh. Waxyaabaha la yaab kale naga soo maray waxay ahayd in ardaydu intay isu timid 60 ka midi Khamiistii hore hal mar ay tafsiirkii oo dhan dhameeyeen. Weliba qaybta habluhu aad baan ugu mahadnaqaya. Waa wax lala yaabo, taariikhda waa markii ugu horreyseen arko. Waxyaabaha uu barnaamijkan ka soo baxay waxaa ka mid a ardaydan qaar badan oo naga aqoon badan baa ku jirta, oo naga dadaal badan, oo naga karti badan baa ku jirta. Kutub baa lagu alifay. Waxaa laga alifay kutub ay ka mid yihiin iminka inoo yaalla halkan, oo qaarkood sheekhu kalimaad sharaxiisii iyo mulaaxadaadkiisii iyo wuxuu bixinayay baa la ururiyey. Laba hablood oo qolada xuduurka ah baa diyaariyey. Waxaa jira intay habluhu isu tegeen, anuu waxbaan ka diyaariyey, waana inoo diyaar, waana la baari doonaa iyaguna inay haakada callamatni alaaya, aayaddani waxa ay bartay, aayadihii tafsiirkii Qur-aanka qaar ka miday soo qaadanayaan. Markaase aayaddan waxaan ka faa'iiday, aayaddan waxaan ka faa'iiday. Culimada tafsiirka waxaa culimada tafsiirka ee soo diyaarisay waxaa ka faa'iidaya khudabada, waa khudbado diyaara. Waxa ay soo diyaariyeen tafsiirkii oo ay Soomaali ka dhigeen.
Awalan u mahad celinayaa markay.
Laga yimaado, Ilaahay laga yimaado, sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo aada uga faa'iidaysanay tafsiirkiisa. Ma soo koobi karo farxaddayda saan ugu faraxsanahay iyo dhammaan ardayda aan matali doono qalinjibinta maanta aan qalinjibinay.
Ardayda maanta qalinjibintoodii loo fadhiyo ee barnaamijkan difcadii koowaad dhammaystirtay kitaabka Qur-aanka ah, tafsiirkiisii dhammaystirtay, runtii cilmi inoo dhiman ma jiro. Cilmi aada iyo aada u qiimo badan ayaynu qaadanay. Ilaahay aynu weydiisano inuu Ilaahay subxaanahu watacaala camalfalka inuu Ilaahay ina waafajiyo.
Cilmiga Qur-aanka ama tafsiirkiisu culuumtoo dhan buu wada taabanayaa, oo markuu qofku tafsiirka akhrisanayo dhinac wuxuu ka baranayaa xadiidkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, siiradii iyo fiqigii iyo luqadii Carabiga, oo waxaa la yidhaahdaa alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu. Qur-aanku wuxuu qaamuus u yahay qofkaan qaamuus lahayn. Erey waloo aad doontaba Qur-aanka waad ka soo helaysa. Waxaan baraarujin lahaa uun runtii culuumta uu Qur-aanku u baahan yahay si dhib yar si aa ugu barataan waxaa ugu muhiimsan qawaacidka, cilmiga la ydhaha naxwada iyo sarfiga. Ha fudaysanina dhallinyaradiina. Dhallinyarada qaybta online-ka dee kollay su-aalahoodaan ka jawaabayay, su-aalo aada u muhiimana way haayeen, laakiin qayb baa jirtay xuduuriya habla u badnaa isoo hor fadhiistay. Afar fanni baan markaa wax ka weydiinayay: fannigan tafsiirka iyo fiqiga iyo axaadiidda Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee aayaadkaa sharxaya iyo qawaacidka. Oo qofka markaan idhahdo fasir ee bage ama safxad uu fasiro, kadib haddana aayaadka axkaamtu tafsiirkaasina u badnaa ama imtixaanku, masaa'ilkii fiqiga ahaa xidhiidhka la lahaa ayaan haddana wax ka weydiinayay. Marka saddexaad axaadiidta aayaadkaa sharxaya. Marka afraad bal icraab baan odhanaya haddaba, oo intood sadarkaa soo bilowdo waa irtijaalan isagoon meel ka eeganaynin soo icraab. Marka hablaha qaarkood baan runtii aada ula yaabay afarta fadhiba siday ugu fiicnaayeen iyo wixii aynu ka sheegnay aayadaha ah siduu qalbigooda ugu xaadirsan yahay, oo aqoon horena way lahaayeen oo funuunta ay u lahaayeen, isla markaana diyaarin badan bay sameeyeen iyo ku celcelin badan. Marka qofkaasi wuxuu mutaystay in loo fasaxo inuu dadka kale usii faa'iideeyo, ama jaamacadaha ama macaahidda ama xalqadaha. Marka qofba qofku uga aqoon badan yahay cilmiga luqada, naxwada iyo sarfiga siiba, waxa u sahlanaan doona si inuu aayar fahmo, dadkana u gudbin kara wax saxa ayaa u sahlanaanaysa.
Waxaa fadli idinku filan idinka inaad noqoteen ahlulqur'aan, oo ah xadiidkii saxiixa ahaa, isnaadkiisu saxiixa ahaa, ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuh. Meel dambe oo looga sii socdaaba ma jirto. Waxay tahay Soomaalidii hore waxay odhan jireen, haddaad xoolo dooni Xamaraag joog, haddaad xilo doonina Xamaraag joog, haddaad xaraga doonina Xamaraag joog. Xamaradu waa geenyadii. Alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr aw kamaa qaal. Dee xadiidkii saxiixa ahaa baabuu ahaa. Hase ahaatee maanta haddaad xoolo dooni iyo haddaad xilo dooni iyo haddaad xarago dooniba, Qur-aanka ag joog iyo tafsiirkiisa iyo culumtiisa.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisa, anigoo afka waalidiinta ku hadlaya iyo afkii dhaqankaba, Ilaahay cilmiga aad barateena kalaamkii Ilaahay, Ilaahay idinku anfaco.
Wax kale oo halkan iiga bannaani ma jiro inaan ku duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo weyn buu inoogu nicmeeyey uu inoo joogteeyo oo uu inoo sii wado.
Nambarka maanta halkan ku qalin jebinaya waa 710 arday, 74 arday oo ka mida nambarkaasi waa ardayda ka qalin jebinaysa qeybta galaaska la imanayay, 636na waa ardayda ka qalin jebinaysa offline-ka ama online-ka.
Ee caalamka kala duwan kala socotay barnaamijka. Ardaydaas dhammaystiratay dhammaan waxyaabihii looga baahnaa labada qayboodba, shan arday oo ka mida qaybta galaaska imanaysay waxaa la siiyey fasax, oo waxaa loo siiyey fasax inay ka halceliyaan, tarjumaan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Sheekha waa hor fadhiisteen, halkanaana shahaadadii fasaxa lagu siin doonaa. Hal inan oo wiil oo ka mida ardayda online-kaana waxaa la siin doonaa isagana shahaadada fasax siinta inuu tafsiiro Qur-aanka Kariimkaa.
Ardayda 700 ee maanta halkan tafsiirka ku dhammeeyeyna waa shaqaalo u soo kordhay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Markaa waxa weeye sharaf weyn iyo runtii waxay ii tahay dee inaan ku faano. Ninbaa wuxuu yidhi, geel annagaa lehoo cid ku faanta ayuu waayey. Somaliland dee raggaa culimmadaa baa ka dhashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaliyey, waana culimo Soomaaliyeedoo dee afka Soomaaliga inta ku hadasho oo dhan shanta qaaradood ee dunida ayaa cilmigooda laga dhegaystaa, oo dadka kale dee ka xigsan mayno, odhan mayno Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo kale iyo ragga la midka ah odhan mayno dee annaguunbaa haddii Alla kuu roya cilmigooda ka faa'iidaysanayna.